Waa mahadsan tahay, sacaadtii wasiir, waa kaaga mahad celinaya waraysigaaga. Waxaan rabaa inaan u gudbo doorashadii waa dhammaatay, wasiir arrimo dibadeed oo kusimaha ayaad ahayd. Kiisas ka dambeeya ayaan rabaa inaan aado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya May 2022, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, markii ay dhammaatay doorashadii dalka, waxaa dhacday in shaqada lagaa joojiyey.
24, 22-ka waraaqu soo qoray, haddana 24-ka waraaqu soo qoray.
Laba iyo laba May ayaa shaqada lagaa joojiyey. Halkaana waxaa ku weyday xilkii. Markii dambe oo dib aad xilka u wareejin lahaydna maada wareejin. Waxaa lagugu eedeeyey markab dhuxul ka qaada Kismaayo oo Cumaan lagu xiray inaad adiga fasaxday, oo dhuxushaas oo Soomaaliya sharci darro ka ahayd in Cumaana ka fasaxday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay, maxaa ka jiray? Ilaa maantana kiiskaas kama aada hadlin. Maxaa waaye, maxaa ka runa?
Horta waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha, sida og tahay, shaqadan way ku cuslayd. Shaqada macnaha isaga backgroundkiisa ma ahayn siyaasad iyo wax la xiriira. Wuxuu ahaa engineer oo JPLG jidadka iyo waxaasay POQ iyo ka shaqaynayay. Nin caadifadiisa kala saari karana ma ahayn iyo waxa siyaasadda markaa socota. Aniga asagana dooda na soo dhex martay inta aan wasiirka ahaa way badnayd, oo dhowr arrimoodba waxaa jiray loo meeldalayay markaas oo la rabay waddo in loo furo. Ay ka mid ahayd qaadka fasixidiisa. Aniga November baa lay magacaabay, December ilaa May qaadkaasaa laigala hadlaya inaan fasaxo. Marka qaadka licensigiisa waxa bixiyay wasaaradda transport iyo Civil Aviation Authority. Laakiin maadaama Kenya, xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu markaas dib u furmay, wasaaradda arrimaha dibadda inay lead garayso waaye arrimaha oo tradekii iyo xiriirka la xoojinayay waxaas oo dhan, oo nimankan already macnaha ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa, Rooble iyo tiimkiisa, waxay already la hadleen macnaha Kenyaankii. Wuxuu ii sheegay lacago inay jiraan macnaha ay ku fund garaynayaan promotion qaadka. Nin buu ii keenay asaga ay qaraabo yihiin oo arrimahaas ka shaqeynaya, nin kaloo wasiira oo arrimahaas ku jira. Wixii aniga waxaan ku eray, hawshaan haddaa rabtaan inay shaqayso waa okay, laakiin doorashada kadib maxaa la sameeyo? Markii doorasho dhacdo, waddankan madaxweyne yeesho, ra-iisul wasaare halkaas, ayagana waxbaa ku taagnaa arrintaas. Marka mar walba oo aan shirno, markaan dhaho marka Farmaajoa kugu dhahay miya dhaha, Farmaajoa kugu dhahay, Farmaajo qaadayga lama hadlinba. Adi qaadka haddaa rabto inaa u tag asaga, haddaa isleedahay asaga kaa hortaag. Sidoo kale aniga kolley iima handadin, laakiin wasiiro kale uu handaday baa jira oo arrimahaas ku saabsanay. Marka maalinkii dambe waxaa dhacday, wuu ii yeeray deg deg iguma, waa u tegay. Wuxuu dhahay, "Niyo, maanta inaa fasaxdaan rabaa baa. Wasiir hebel waa la hadlay, hebel waa la hadlay, waxa waaye adile ku dhegan fasax. Ma ogtahay waraaqdaada xalay waa ku riyooda anoo shaqada kaa qaaday, maogta?" Macnaha handadaad oo sarbeeban camal. Waxaan ku dhahay, "Ra-iisul wasaare, dhegeyso, qaadka haddaa rabto inaa fasaxdo, anaa kaala shaqeynayo. Waxaa samaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ixtiraam darrada lagu sameynayo airportka Nairobi, orod kala soo hadal ayaga. Arrintaa hadday guarantee gareeyaan, waxyaalaha kale oo trade-ka ku saabsan waan ka wada hadlayna." Shib buu dhahay. Markii dambe wuxuu igu yiri, "Haye, waaya, iisoo noqon." Waan ka tegay.
Macnaha 6 bilood aan isla shaqaynayna, bil uuna igala hadlin ama asbuuc uuna igala hadlin arrintaa ma jiro. Bil walba 2 asbuuc gudahood waa igala hadli jira. Arrinta kale waxay ahayd arrin qof walba ogyahay oo annaga aan macnaha waraaqo ka qornay, oo arrintii petroleumka ah, kambanigan oo lala saxiixday heshiiska oo wasiirkan petroleumka Cabdirashiid uu la saxiixay. Arrintii markuu saxiixay Cabdirashiid, madaxweynaha qoraal ka soo saaray, ra-iisul wasaarahana qoraal ka soo saaray, laakiin waxaas waa public statement. Annaga wasaarad ahaan mas-uuliyadaana saaran oo ah wixii inaan u bedelno legal document, macnaha inaan disqualification ku samayno heshiiskii. Waxaan u qornay waraaq kambanigii aan marinayno safaaraddeena Washington. Kambaniga waa helay waraaqda, waa heli kartaa, waa waraaqdaas oo dhahaysa heshiiskaas null and void waay. Macnaha ayadoo la fiirinayo, marka la eegay, marka la eegay, marka la eegay, process baa jira heshiiska noocaasa loo geli karo. Waraaqdii kambaniga waa soo jawaabay. Waraaq kalean u qornay oo ah heshiiskaas inuu null and void yahay. Marka waraaqdii hore markaan qornay oo ra-iisul wasaaraha la wadaago, ii yeeray, wuxuu ku dhahay: "Waraaqda Farmaajo maa dhahay qor?" Waxaan ku dhahay: "Maya, adigaaba dhahay." "Goormaan dhahu?" dhahay. Sootaa waraaqda soo saartay, waxaas press statement waaye. Waxaan ku dhahay: "Dee waa qoraalkaaga rasmiga." Ra-iisul wasaaraha wuu diiday weeye. "Maya, adig maxaa u qortay waraaqda?" Waxaan ku dhahay: "Mas-uuliyadna saaran waaye inaan qorno heshiiska hadduu soo mari waayo processkii loogu talagalay inaan qorno." Somehow waxaa dhacday marka markii hore wuu diidanaa, markii dambe wuu ogolaa, waa la qanciyay. Heshiiskaas saasuu ahaa. Waraaqdii labaadna waan diidnay oo saas oo kale. Arrinta saddexaad waxay ahayd oo ayadana arrintan ku saabsan, maxaa la dhahaa, markabka dhuxusha Kismaayo ka tegay. Markabkan wuxuu December ama Janaayo waaye marka uu baxay qiyaas ahaan. Markaas annaga waxaan ku mashquulsannahay sidaan xubin uga noqon lahayn peace and security-ga oo African Union. Campaign xun baan ku jirnay. Waxaa dhacday markabkii waxaa lasoo helay inuu Kismaayo ka tegay oo uu ku jaban yahay Cumaan. Uu ku jabay, macnaha wuxuu socday meel kale. Markabkii waxaa naloo soo diray marka evidence, wax evidence u muuqday markaas oo ah clipyo oo macnaha video ah iyo GPS yo iyo arrimahaasaa naloo soo diray. Wasaaradda markaas annaga amaraan siinay ah in markabka la joojiyo, la baaro, dowladda Cumaan aan u qorayno. Sidii markay dhacday kabacdi waxaa ku xigtay maalin maalmaha ka mid ah ra-iisul wasaaraha soo wacay, wuxuu dhahay: "Ii imow." Waa u tegay. Wuxuu igu yiri: "Ninkii arrintaas niyow Axmed Madooba kula dagaalsantii, siyaasadna waayo." Markabka waqtiga la raray haddaa fiiriso iyo waqtiga Rooble Kismaayo tegay, ra-iisul wasaaraha Kismaayo tegayna, way isu dhow yihiin. Oo sidaa og tahay, dhuxushaan sanooyin badan ay taallaa meesha Kismaayo. Marna laguma dhiiran intaan joojinay, marna laguma dhiiran in la raro. Marka ra-iisul wasaaruhu tegay oo kasoo baxay oo Xamar kusoo noqday, markab loogu yeeray in la raro iyo waxaas. Wuxuu dhahay: "Waxaa la dagaalsantihiin adiga Farmaajo, waxaa la dagaalsantihiin Axmed Madoobe, waxaa bahashaan u daba taagantihiin saas waaye, iska dhaaf adi, faraha kala bax." Waxaan ku dhahay: "Faraha kala bax ma annaga maba haysanaba, dowlad kala haysatay." Sidii ha ahaato, waxaa dhacday marka nin ka mida wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ee amre dhahaya wuxuu wacay ninkii safiirka ahaa oo joogay meesha.
Safiirkii wuxuu sameeyey waraaquu qoray uu dhahaayo markabka waan fasaxay. Aniga waxaas gadaal baan ka ogaanayna. Yani safiirka waraaqdiisi markuu qoray, waraaqdii waa naloo soo diray oo uu dhahaayo waan fasaxnay. Annagana dowladdaas maxaan dhahnay? Noo baara keliya oo macnaha noo haya, noo baara arrintaas. Waraaqda wuxuu ku fasaxay markabkii isagoon annaga nala soo sheegin, waana safiirkii moogta. Waxaan samaynay, safiirkii waan wacnay. Marka wasaaradda yarkii waxaa la hadlay qaabilsanaa, noo imo baa la dhahay. Imo ma imaanayo dhahay. Bas waraaq u qor baan dhahay, formal waraaq formala loo qoray inuu soo galo intaasoo maalmood. Wuu imaan waayey. Wuxuuna ku yiri, dhegeyso, ani amaraa haystaa, amarkana waa ogtahay meeshaan ka haysto. Maxaa la dhahaa, wasiirkana waxba yuuna iswareerin. Bas ninkii uu saasuu ii sheegay. Waxaan ku iri ninkan waraaqdii maalmihii den waxaa siisaa waqti kale, si waraaq kale u qor. Waraaq kalea loo qoray oo dhahaysa intaas kusoo gal. Ugu dambeyn 24 saac kusoo gal. Wuu diiday. Marka markuu diiday intii waxaan sameynay, principalska, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa inform garayna. Waxaan ka xayuubinay xasaanadii. Qofkii ku xigay safaaraddana waxaan ku wareejinay, maxaa la dhahaa, inuu sii hayo. Intaa markay dhacday, that was March camal. Markaas aniga waxaan tegay Cairo, Arab League u tagnay, wasiir dowlaha waxaan aragnay Cumaan, arrimaha xiriirka iyo waxaas iyo maxaabiis xiran iyo waxaas. Markaan ka sheekaysanay arrintan, ninkii wuxuu dhahay safiirka wuxuu deyman badan baa lagu leeyahay, arrimaa lagu leeyahay, howlahaasuu galay. Hawsha markabka wuxuu igu dhahay, nin yahow, make sure maxkamadda waa soo dhowda, maxkamadda inaa caddaymo la timaadaan. Caddaymaha maxay yihiin baan ku yiri. Caddaymo sootaan kuu soo diray. Caddaymaha haddaan weydiinay aan sii fiirinay social media, waa wax hore social media. GPS kana nimankan Kismaayo iyagoon imaanay GPS ka soo dansadeen, GPS qaldan wa. Ha ahaatee ninkii wasiir dowluhu wuxuu igu dhahay, ninyahow, maxaa la dhahaa, dowladda Soomaaliya baa waxaa laga rabaa way forward oo arrintan. Annaga dadku ma fahansanaa laga yaabaa. Adiga waxaa tiri dhuxusha mamnuuc waayo. Dhuxusha horta wadanka sababta loo mamnuucay annaga aan u gelinay international sanctionska waxa waaye waxaan soo yaraynaynay sourceska oo Al-Shabaab ay lacagaha ka heli karto. Marka maadaama ay dadka reer baadiyaha bahalahan jara ay canshuurto, sidoo kalena waxaan yaraynaynay meeshaan haddaa xasuusato Kismaayo, Buurgaabo, kaymihii dhan waa la baabi'iyey, in la yareeyo xaalufintaas. Labadaas ujeedaya Axmed Madoobe la dagaalan iyo qorshahaas annaga maanan ku jirin, laakiin dee Soomaalidu wax walba waa isku aadiyaan.
Wasiir, eedaha aad ra-iisul wasaare u jeedisay annaga xaqadooda ma hayno. Number 1. Waxa kale ee meesha yaalla waxa waaye markabka dhuxusha. Xogta aan hayno waxaa ka mid ah lacag 700,000 ee la kala qaatay, adiga aad saami ka ahayd, dhinacyo kala duwan oo markabka saameyn ku lahaana ay qayb ka ahaayeen.
Xogtaas xaggee ka keentay?
Waxa ay taagan tahay ee aad hadda isku haysaan adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo dooda la xiriirta iyo eeduhuna markabkan ay ahayd. Maxaa jiritaanka ah in sidaa saami loo kala lahaa oo markabka aad heshiis ku ahaydeen bilowgiisii lacagta in laga qaato ilaa dowladda Soomaaliyeed oo intiinii arrinta ku fooganayd, macluumaadku saasay sheegayaan, adna eed gaaraad sheegaysaa, see isku qabsanaysaa?
Maya, fiira, horta wax dadku iska hadlaan moogta, hadal macnaha waxaas macluumaad lama dhaho moogta. Aniga waxaan kuu sheegayaa xaqiiqda intaan ka ogahan kuu sheegaya. Adiga dhinaca og tahay Aday ku jirtaa, mogtahay.
Ha, laakiin adaa lagugu eedeynaya fasaxday.
Maya, aniga ma fasaxin.
Ra-iisul wasaarihii dhammaaba war shaqada lagaaga joojiyey.
Maya, fiiri, ra-iisul wasaaraha waa ninkan kuu sheegay. Fiiri, maxkamadda Cumaan darajada koowaad, darajada labaad, darajada ugu sarreysa baa xukuntay horta oo caddaysay processkay martay. Yacni annaga ahaan, aniga positionkayga waxa positionka dowladda, lacagaa la kala qaatay iyo hablow iyo waxaasi. Nimankaani niman bay rabeen inay ka xaraashtaan ra-iisul wasaare Rooble iyo waxaas. Waxa ay ka xanaaqayaan macnaha it has nothing to do with casekan iyo waxaan shaqa joojintayda. Aniga arrinta qaadka waa, haddaad rabto waa fiirsan kartaa. Haddii intuu Farmaajo joogay maxaa lai joojin waaya shaqada?
Ha, laakiin aadan
Farmaajo intuu joogay maxaa loo joojin waaya shaqada?
Wasiir, taas waa dood kale, laakiin waxaan ka hadlayaa arrinta dhuxusha ku saabsan. Sida hadda adigu aad ugu eedeynaysa ra-iisul wasaaraha inuu isagu share ka ahaa ama qayb ka ahaa, ayaa lagugu eedeynaya niman ganacsata oo weliba isku deegaan ah kasoo jeedaan inay bahalka markabka lahaayeen, lacag 700,000 ah ka adigana aad saami ka ahayd.
Fiir, fiir, horta waxaas ma ogtahay, Soomaalida waxna waa facts. Lacagaa la qaatay xagga lacag. Aniga 5 sanaan track recordkayga yahay, mogta maalin maa hal mar isbedelayo. Aniga waxyaalaha laygu eedeeyo noocaas maaha. Waxyaalaha laygu eedeeyo waa waxyaalo kale, yacni sharciguu ku adag yahay, saas waaye, lacag ma qaato, waxaas waaye. Laakiin lacagu qaataa iyo sheekooyinkaas dadaa lagu yaqaan.
Laakiin ra-iisul wasaarahaagii adiga laftigaa waxaad ku eedeynaysaa inuu markab dhuxuleed uu qayb ka ahaa ama qaad qayb ka ahaa. Maxay kaga duwan tahay?
La ogyahay laakiin oo cadeymahooda.
Annaga ma hayna laakiin.
May, adaan haynte, waa la ogyahay, laakiin cid walba og. Waa heli kartaa sources tiro badan. Qaadka waxaa heli kartaa detailska, joornaaladay ku qoran tahay, waxay joornaalada Kenya ku qoran tahay, codkiibaa haysaa.
Adiga iyo safiirku inaad wada hadasheen ma jirtaa Cumaan, oo aad ka wada hadasheen arinta oo markabka in la fasaxo, oo aad isku afgarateen oo aad heshiis ku gaarteen, ganacsata adiga isku deegaan kasoo jeedaan aad heshiis kaa gasheen? Mar dambe barkii banaanka usoo baxay oo adiga kula xumaaday oo aad ka warwareegtay in heshiiska la fuliyo, markii dambena aad aqbashay in la fuliyo.
Maya, fiiri, horta ganacsatada aan kuu sheego, aan kala saarna baasha. Ganacsatada isku deegaan tihiin, aniga isku deegaan ma nihi. Macnaha reer Kismaayo isku reer Isku reer ah, okay.
Isku reer a kasoo jeedaan.
Isku reer inaan nahay iyo inaan ahayn, aniga waxaan ogaadayba horta waxaan ogaaday July. July goorma waxay yihiin ma aqaana. Reer Kismaayood inay yihiin waa ogaa.
Meel Soomaaliya ka baxsan kulama kulmin ganacsatadaas?
Maya, weligay lama kulmin.
Markabka maxaa lacag laga qaato aa ogta adiga?
Yaa lacag qaadana?
Dowladdiina, dowladda Soomaaliya, si loo fasaxo lacag laaluusha.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Taas waxaa weydiinaya qofkii lacagta bixiye.
Adi waxba kama ogid?
Maya.
Wasaaradda arrimaha dibadda wax warqada oo ay fasaxday oo marka ku fasaxday ma jirto?
Maya, fiiri, waraaqaa jira wasaaraddu qortay. Waraaqday qortayna waxa waaye caddayn maadaama la waayey, caddayn maadaama la waayey waxa waaye sababtoo eedda la qoray ee af Carabiga lagu qoraa khaldanay. Waxay ahayd inay Al-Shabaab u raran yahay markabka. Wasiirku markuu dhahay waxaan ceebta dowladda ah oo ah inay Al-Shabaab yihiin dadkan, khalad waayo. Annaga languageka dowladeedna maaha. Aniga haddaan ogahayna ma la qoreen.
Yaa qoray warqadan?
Waxaa qoray wasaaraddaa qortay, laakiin
Wasaaradda adaa wasiirkaa soo adaa amarka bixiyey in la qoro warqadda?
Ha, laakiin markabka in la joojiyo, laakiin detailska fiiri ah in ay Al-Shabaab yihiin ma ahayn language.
See warqad aan adiga ka wasaaraddaada ka baxday oo adigu aadan arkin dal dibad loogu diray?
Dee wasaaradda soo kusimo ma sii joogo. Aniga ma ogtahay, markaa ila hadasho qofka mas-uulka waxaad siinaysaa instruction, soo ma? Waraaqda waxaa leedahay dowladda hebel waxaa naga weydiisaa arrintaas.
Ha, laakiin siiqada la isticmaalayo iyo diblomaasiyadda la isticmaalayo, dal kale warqad loo dirayo, saacad wasiir, in wixii la doono lasaga qoro oo sidaa loo isticmaalo ma sax ba?
Maya, sax maaha. Nin anyway waa dhacday, soo ma? Waa la qoray.
Laakiin waan ka daba tagnay.
Okay, tan haddii la qoro ay saa u dhacday, in lacag la kala qaatanaysa wax dhici kara ma markabka lacag lagu kala qaatay?
Fiiri, waa dhici karaan, wax kasta waa dhici karaan.
Maya, waxaan ka hadlaya waxaad adiga qayb ka tahay oo adiga aad qayb ka ahay.
Maya. Maya, taas ma dhacayso, ma dhacay, mana dhicin, mana dhacayso de.
Shaqadii maad wareejin sooma wasaaradda arrimaha dibadda?
Ah.
Sabab la xiriirta kiis dhuxul in lagugu eedeeyey?
Maya.
Sababe?
Maya.
Sabab kale?
In lagugu eedeeyo maxay tahay macnaha?
Ra-iisul wasaarihii dhammaan warqad soo saaray uu leeyahay.
Ra-iisul wasaare maba joogin.
May 2020 ra-iisul wasaare Rooble.
Hadda. Maya, markii la wareejinayo maba joogin ra-iisul wasaare.
Haddii sababta lagaaga aad u wareejin weyday soo sabab la xiriirta maaha shaqa joojinta lagugu sameeyey?
Maya.
Maxay la xiriirtay?
Fiiri, shaqo joojinta marka la sameynayo marna ma la xiriirin case dhuxul horta, taas ugu.
Wixii soo baxay ee dowladda ka soo baxay statementiga saasaa ku qornayd.
Maya, statementiga haddaa akhriso, statement edab daran bay ahayd. Waa iska garanaysaa, anshaxa dowladnimo xataa ma waafaqsanayn, anshax dowladeed ma waafaqsanayn, luqad diblomaasiyeed ma ahayn, luqad xukuumad xataa mas-uula ma ahayn, xataa dad sharaf leh ma ahayn habkay u jawaabaan. Waraaqda dowladdu soo qortay maalinka la qoraayo horta waa 24, 24-ta May waaye. Habeenkii haddaa xasuusato, habeenkii 23-ka madaxweynaha hadda jooga oo cusub, oo markaa cusub, oo madaxtooyada maalinkaas ku cusub, maalinkuu la wareegay waayo madaxtooyada, iyo ra-iisul wasaare Rooble habeenkaasay fadhiyaan oy shiraayaan. Waxay ka shiraayaan yaa caqabad nagu ah arrinta qaadka, waa intaa.
Ma wasiir, de ana taa ma ogin.
Sugdee, waxaad ogtahay qaadkii in la saxiixayo. Maya, been ha sheegin.
Maya, adig.
Qaadkii in la saxiixaa ogtahay soo ma? Ayadoo doorashadii ka dhiman tahay wax yar.
Maya.
Ya.
Maya.
Qaadkii ma ogid miya in la saxiixay?
Qaadka Soomaaliya waxaan ognahay in la soo daayay markii labada madaxweyne ay kulmeen kadib oo uu Soomaaliya tegey.
Ha, thank you. Qaadka yaa hortaagnaa 6 bilood?
Ha, laakiin maalinkaagaas shaqo joojinta adiga lagugu samaynayo qaad lama soo qaadin, dhuxul baa la soo qaaday.
Soo qaadayaan, waa la fahmayaa soo ma?
Ma fahamku waa wax kale, laakiin wax publican ka hadlayna anaga.
Public da anaaba kuu sheega, anaaba jooga hadda soo ma? Waxaan ku leeyahay arrinta fiiri, laba arrimood waa. Isla habeenkaa maxaa dhacay mataqaanaa? Isla habeenkaas waxay sameeyeen xafiiska Rooble wuxuu amray.
Ayo, yaa samaynaya?
Rooblaa sameyna. Xafiiska Rooble wuxuu soo amray iyo madaxweynahaba.
Madaxweynaha.
Waxay soo amreen in tabeelaha lagu dhajiyo wasaaradda nin generaal ahaayo meel arkiivya waardiyin jiray oo dhowr jeer Rooble igala hadlay oo aan iri arkiivyada waa ku dhejin karnaa, laakiin dee wasaaradda Xasan Sheekh baa horey ugu magacaabay nin magac kale kuma dhejin karo. Isla habeenkii baa lagu dhejiyey subaxii.
Habeen baa tabeelo la taagay?
Habeen baa habeen barkii weliba tabeelaha la taagay.
Wasaaraddu ilaalo ma lahayn?
Ilaalo way lahayd. Waxaa soo hadlay agaasimaha guud, waxaa yimid kii maxaa la May.
Adiga lagaalama tashan?
Subaxii markaa imid tabeelaha arkayna waxaa la yidhi waraaqaaba helaysaa, waba ogaayeen, waraaqdii baa ku xigtay. Fiiri, marna marna ma ahayn arrinta arrin ku saabsan dhuxul iyo wax la xiriirto toona. Miidiyaha adiga aa ka mid tahay, Xamar ay joogaan ama Hargeysa ay joogaan, wac lacaga la siinayo maalinka lala hadlayo inay faafiyaan newska dhuxusha. Waayo wax runa haddaa u sheegaysid aad lacag u bixinaysa.
Annaga ma hayno meesha aad lacagtaas.
Caadi, waa heli.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, qaadka haddii doodaadaan kuu raaco, dad badan oo golayaal kala duwan leh oo wasiiro leh oo saameyn leh ayaa joogay May. Roobland ra-iisul wasaare oo ahaa kusime ra-iisul wasaare, madaxweynena waa doonna. Maxaa keligaa lagu beegsaday oo dadkaas oo dhan qaad ku xiran yahay loo beegsan waayo, haddii doodaada ay sax tahay?
Waxaan kuu sheegaa marka, taas waa runtaa, su-aal fiican.
Wasaaraddaada wasiir dowlaa jooga, wasiir ku-xigeenaa jooga, agaasimo guudaa jooga.
Sugda, macno male dadkaas. Fiiri, waxa waaye maalinka horta saddex taariikhda inaad fahanto, 23-ka May waxaa Lagu wareejinayaa awoodda Villa Soomaaliya, waxaa la wareegooya madaxweynaha cusub Farmaajo. Maalinkuu ka soo baxayo habeenkaas waaye habeenka la shirayaan ku dhahay. Subaxiina waraaqdaa la soo saaray 24. Habeenkaas marka Farmaajo Villa Soomaaliya ka soo baxay 24-ka, yaa waaye ninka ugu sarreeya reer ahaan oo after Farmaajo dowladdaas? Cabdisiciid waay.
Maxaa ula jeedaa?
Ra-iisul wasaaraha waa taqaanaa reer ku yahay, madaxweynahana waa taqaanaa reer ku yahay, Farmaajona waa ka soo baxay meesha. Yaa waaye the most senior dowladdaas oo ku jira oo reerkaas?
Macnaha waxaad leedahay aniga reer ahaan baa la ii beegsaday miyaa doodaa?
Maya, maya, reer ahaan maaha. Waa inaad fahamtaa. Fiiri, ra-iisul wasaare, madaxweyne marka la magacaabo, madaxweyne marka la doorto oo ra-iisul wasaare u magacaabo, ra-iisul wasaare ma reerkiisu ka dhigaa? May, soo reer kale maaha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maxaa loo kala duway mataqaana? Waxaa loo kala duway separation of powers, in la kala ilaaliyo collusionka noocaan, inay laba ninoo isku xaafada ku heshiiyaan waxyaalo hunguri ah oo noocaan. Taas waa Cabdisiciid. Marka maxaa loo beegsaday? Cabdisiciid wuxuu ahaa qofka dowladda markaas xukuumadda ee noo dhihi kara waxyaalaha la qoray. Markaa kabacdina waa ogtahay, waxa waaye qaadkii waaye, petroleumkii waaye, maxaa la dhahaa, waxaasoo dhan waa la samayn karay kabacdi, laakiin maxaa waktigaas loo rabay? Waktiga transitionka. Waa fahamtay soo? Facts aan kuu sheego, qof walbana waa ogyahay, by the way, dadka gudaha ku jira waa ogyahay.
Doodaadu waxa weeye gaar baa la ii beegsaday, wa saan u fahmay, saas miya?
Aniga lama beegsan keligay. Waxaa la beegsaday saamiga siyaasadeed ee la kala leeyahay.
Ha, laakiin wasiirada kula reerka ahaa, markaan luuqadaada kuu raaco, ee golaha wasiirada kugula jiray, midaan xil ka wareejin ma leh.
Ha, laakiin
Wasiirka duulista, wasiirka duulista hawada waa wareejiyey, wasiirka qaadkanba la xiriiray waa wareejiyey, wasiirka qorsheynta waa wareejiyey, dhammaan waa wareejiyey.
Hadda xil wareejinta ka hadlaysa.
Wasaaradaada ku-xigeen waxaa kuu ahaa inaa isku reer ka soo jeedaan.
May, xil wareejinta miyaa?
Waxaan ka hadlayaa yani maxaa dadkaas dhan loo beegsan waayo keligaa loogu beegsado? Maxaa gaar ku
Waa kuu sharaxay de. Adigoo haddii aa wax kala rabtana ii sheeg. Wasiirka arrimaha wasiirada sheegayso maaha wasiiro meel muhiima
Ha, laakiin saameynay leeyihiin qaadka oo kale markaan warka.
Fiiri, fiiri, wasaaradda arrimaha dibadda marka ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha laga soo haro, wasaaradda waxa waaye laga soo galo dowladda waay. Wax walba lacagta Imaaraadka ka mid ahayd, waraaqaha meesha laga dira waa inaa fahamtaa. Wasaaradda kama shaqaysan karnaa la dhahaa Cabdisiciid. Cabdisiciid ma maraan waxyaalahan oo muluq muluqda. Cabdisiciid ma naga yeelayo one two three. Cabdisiciid inta aan lagu jiro ma ka gaarsiin karno.
Wasiir, doodaadaas marka la qiimeeyo iyo warka ra-iisul wasaaraha markii la qiimeeyo, waxaad u muuqanaysaa soomaha nin isdifaacaya oo eeddii iska difaacaya oo raba inuu shaatigiisa dhaqdo.
May, eedda maxay tahay?
Waxaa lagugu eedeeyey in dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ay fasaxday markab dhuxul ah oo la aaminsan yahay Al-Shabaab inay lacag canshuur ka qaadaysa oo iyadoo ay leedahay.
Waa kuu Maya, waa kuu sheegay taa soo maha, waana kaa qancay. Fiiri, qofka Soomaaliga inuu iska hadlo muhiim maaha. Maxkamadihii waaweynaa ee naga madax bannaanaa ee reer ayna qiimeyn ku lahayn ama influence ku lahayn ama aana macno ka lahayn Soomaalida dhexdeeda is haysata baa waxay caddeeyeen inayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Cabdisiciid mas-uulka ka ah ayna shuqul ku lahayn. Ani maa u tegey marka maxkamadda sare Cumaan? Ani maa u tegey?
Heg, markii kiisku dhacay, markii xilka lagaa qaaday, kiisku dhacay, shaqada lagaa joojiyey, intan hadda aad sheegaysid maxaa u sheegi weyday?
Waa runta. Sababtaan kuu sheegaa, intaas haddaan sheegi lahaa, maxaa dhici lahaa marka?
Wax dhici lahaa wax kale.
Maya, anaa kuu sheegaa marka. Fiiri, horta waxaa la dhahay Ingiriiska waxay ku mahmaahaan, "Ha la legdamin doofaar, sababtoo ah dhiiqaduu jecel yahay, dhiiqaduu ku raaxaystaa, dhuuqaduu kula galaa." Yeah, don't wrestle with pigs because pigs enjoy, maxaa la dhahaa, the mud. Ma garata? Anshaxa ku qoran warqadda ra-iisul wasaaruhu soo saxiixay anshax dowladeed, akhlaaqdeed, mas-uuliyad maahayn. Waraaqda soo qabo, akhri.
Maya, waxaan ka hadlayaa eedaha maanta. Maxaad maalintaa u sheegi wey?
May de, waa kuu sheegahay, waa kuu sheegay, waana kuu mahmaahay. Anshax dowladeed, doofaar haddaad dhiiqo la gasho, doofaarkaad la mid noqonaysaa, sababtoo ah asagaa dhiiqada jecel. Anshaxa waraaqda ku qornaa anshax dowladeed ma aha, anshax akhlaaqeed ma ahayn, anshax hab rajo laga leeyahay xataa dowlad maaha. Maadaama nimankaas cusub yihiin, cusubte aan ku sheegay, maadaama uu cusub yahay madaxweynaha, iima kale hadda factiskaan hayo hadda maanta ma hayn maalinkaas, sababtoo ah qof walba wuxuu u malaynaya Rooble inay tahay, laakiin processka evidencega aan kuu sheegayo maanta oo aan hayo, oo caddaymo badan oo hayo, qoraallo iyo hadallaba, waxa weeyaan in ay ahayd arrin ay soo maleegeen raggaas aan kuu sheegayo, sababtoo ah haddii ay dowladnimo jirto, sharaf jirto, karaamo jirto, waxa weeyaan ilaalinta mas-uuliyadda dowladeed. Wasaaradda dhanaa la ceebeeyey, soo moog? Markaasaa wixii lagu eedeeyey lagu ceebeeyey, haddana waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Sharaf xumo ka xun miyaa jirta maxkamad sare ee dowlad kale inay dhahdo waxba kama jiraan?
Wasiir, eedaha aad jeedinaysid annaga caddeymahooda ma hayno. Waxaan ka gudbaynaa kiiskaas. Magaalada Gaalkacyo Abriil 2022 waxaa ka dhacay weerar dhimasho iyo dhaawac sababay. Adiga ayaa joogay goobta weerarkaas ka dhacay. Muxuu ahaa yoolka? Waxaad ku eedaysay in waa weerar la doonaya adiga in lagu kharajiyo. Dhinaca kalena Puntland waxay kugu eedaysay inaad nabadgelyo darro xilligaas ka abuureysay magaalada Gaalkacyo.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.